نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واتبع هداه إلى يوم المعلوم وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الإخوة، walaalayaal, caawa waa habeen barakaysan oo jimco ah oo aynu joogno goob barakaysan oo ah masaajidka Baytu Raxma. Taariikhdu ay tahay 26-kii bisha Rajab 1439, oo waafaqsan 12-ka bishii afraad 2018-ka. Waxa ay culummadu iyo ducada gobolku ay noo soo abaabuleen, gaar ahaan muasasada Muasasatu Lkaram lidacwati watanmiya ee ka shaqeysa arrimaha bulshada iyo dacwadda intaba ka shaqeysa, arrin dacwadeed ama kulan dacwadeed oo caawa lagu qaban doono insha Allahu tacaala masaajidka. Waxaa kelmadda iyo kulanka qaadan doona, haddii Ilaahay ka dhigo, oo mushaarakayn doona Sheekheena Doctor Faysal Maxamed Cali. Kelmadda waxay noqon doonta insha Allahu, oo kulanku wuxuu noqon doonaa caawa sida la sheegayba, waa muxaadaro aan nooceeda hore u qabsoomin ama qaabka loo soo dhigayba haddaan si kale u dhigo aan kole anigu horay intii muxaadarada la geliya aan ugu ah. Idan marka waxa sheikhu kusoo bandhigi doono laga tago ikhtiyaarka sheekha ayaa runtii la oran karaa wax duruus baa ku jirta, waayo muxaadarada waxaan filayaa shakli ahaan iyo qaab ahaan way ka duwan tahay muxaadaradaas hore ee la geli jiray. Toobka muxaadaro hore noocaasay ahayd. Insha Allahu tacaala qaab kale oo iyaguna waaqac iyo bulshada oo cusub insha Allah inuu noo soo wada rajeynaya insha Allah. Kelmadu waxay tahay masaajiduna tashtaki, masaajidaduna way cabanayaan. Talo maxay la cabanayaan? Sidee u cabanayaan? Yaa u cabanayaan? Hadday cawadaan iyagoo masaajide hadday cawadaan talo saaca cabatigooda loo xisiinayaa. Bal haddii Ilaahay ka dhigo, kelmadda iyo muxaadarada waxaa uga tegi doonaa Sheekh Alfaadil, Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali insha Allahu tacaala. Isaga ayaa inoo bilaabin doonaa, bulshada lagu sheegi doonaa baa hawshaa masaajiduhu heelada masaajida haysata insha Allahu tacaala iyo sida masaajida loo qabto.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Intaa kadib, mowduucan aan ugu magac daray masaajiduna tashtaki, masaajidadeennu way cabanayaan, oo laga yaabo inuu yahay cinwaan aan hore loo maqal. Aniguna runtii waxaan u doortay ay tahay iyadoo ay xaqiiqadu tahay inaanan wax cusub oo aanay dadku hore u maqal aanan ahayn mid sheegaya, laakiin waxaan jeclaystay cinwaanku sidaa inuu noqdo, dadku si ay bal u soo jeestaan oo isu weydiiyaan Arrinkan laga hadlayo wuxuu yahay, Nebigana calayhi salaatu wasalaam hadyigiisay ka mid ahayd ama usluubka uu saxaabada wax u baro ayaa waxaa ka mid ahayd waqtiyada qaarkood isweydiin ama inuu iyaga su'aalo weydiiyo, isagoo doonaya in maskaxdoodu shaqayso oo isweydiiso. Waxaa u daliila xadiiska Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacala canhu fi saxiixi Albukhaari, uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayuu yidhi: ina fi shajari shajara hiya mithlu lmu'mini, famaa hi? Geedaha waxaa ka mida geed la tusaala ah mu'minka, geedkaasi waa kii? Nebigu u awooday calayhi salaatu wasalaam inaanu weydiina caadi ugu sheego, laakiin wuxuu doonayay inay maskaxdoodu shaqayso oo ay ku fakeraan arrinka. Lihaada buu Ibnu Cumar leeyahay: fadahaba annaasu fii shajari albawaadi. Dadkii markii nebigu su-aashaa weydiiyey waxay ku foofeen oo maskaxdoodu ku fooftay geedaha miyiga ku yaalla oo dhan bay ku foofeen. Mowduucan runtii waxaa layga fadhiyaa saddex su-aalood inaan ka jawaabo, maadaama aan soo gudbiyey oo cinwaanka aan idhi masaajiddu way cabanaysaa. Saddexdii Sheekh Mustafe iyo ay isaga dambeeyeen Sheekh Shucayb, saddexdaasaa layga fadhiyaa. Yay ka cabanaysaa masaajiddu? Maxay tahay cabashadoodu? Iyo yay u cabanaysaa? Kelmaddeydana saddexdaasun baan ku salayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabi doonaa cidda ay ka cabanayso, waxaana ku xejin doonaa waxay ku cabanayso, waxaana kusoo gabagabaynayay doonaa insha Allahu tacaala muqtaraxaad cidda ay u cabanayso ee loo baahan yahay inay wax ka qabtaan. Ugu horrayn, cidda aan la hadlayaa laga yaabo in badan hadalkaygu inuu khuseeyo waa cidda aan masaajidada ka fogayn. Marka waxaa la odhan karayaa hadalku si caamana wuu u socdaa, khaasadana wuu ku socdaa, oo ah dadka masaajidada gacanta ku haya ama ka addima ama ka khudbadeeya ama tujiya ama maamula ama wax laga weydiiyo. Si guud ahaanna way u cabanayaano insha Allahu tacaala, oo muslimiinta oo dhani inay dayaceen oo masaajidadii ay waxa weeyaan ka saareen haybaddii iyo qiimihii ay ku lahaayeen ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiiska Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu oo uu leeyahay nebiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu inuu yidhi: laa yamnacu jaarun jaarahu an yaqrisa khashabahu fii jidaarih. Xadiiskaas Abu Hurayra isagoo saxaabada iyo taabiciinta qaar ka mida la jooga ayuu wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu yidhi: midkiin yaanu u diidin jaarkii inuu gidaarkiisa ku qabsado qori, oo yacnii uu gidaarkiisii la isticmaalo. Kadib Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu markii uu arkay inaanay aad hadalkiisii aanu u gelin ayuu hadal qiimo badan yidhi oo wuxuu: maa lii araakum canha mucridiin, wallaahi la armiyanna biha bayna aktaafikum. Abi Hureyre wuxuu yidhi: war maxaan idiin arkaayo warkayga iyo sunnada aan idiin sheegay idiin geli la'dahay? Maxaad isu diidsiinaysaane idiin geli la'dahay? Allaan ku dhaartee, tuuree oo tuuree, garbihiinna ku tuuree, ama qaata ama ha qaadanina. Xadiiskan waxaan uga gol leeyahay warkan aan sheegi doono ama cabashadan aan sheegi doono waxa igaga filan inaan soo bandhigo, ama cidda ay khusaysaa ha ku qaataan ama yaanay qaadanin, hada shay yarjic ilayhim, iyagu u noqonayaa. Laakiin in aan caddeeyo oo ka qayb qaato inaan caddeeyo, sababtuna waxa weeye munkarku idaa sadara min alkhaasa Kaana ashaddu dararan min munkari alcawaam. Cidda iyadu la eegayee laga filayo in ay ummadda islaaxiso, haddii iyada uu munkar iyo waxaan shareecada ku bannaanayn uu ka yimaado, dararku iyo dhibka arrinkaa ka imanaya wuu ka daran yahay, wuu ka adag yahay dhibka ka imanaya dadka iyagu aan shareecada aqoonu lahayn ama aan ku mashquulsanayn umuuraha diinta iyo wixii u adeegaya. Laba wejiba dararku wuu daran yahay. Waa wejiga koowaadee, qofkan isagu xaqii garanaya, masaa'ishiina garanaya, islamarkaana garab maraya amaba sidii nusuustu ay sheegaysay aan u dhaqmaynin, naftiisa darar buu ku hayaayo, waciid adag baa ku soo arooray. Waana xadiiska uu warinayo alimaam Albukhaari wa Muslim, xadiidu Usaamata bni Zayd radia allahu tacaala canh, uu nebigu leeyahay: maalinta qiyaamo nin baa la keeni doonaa, kadibna naartaa lagu tuuri doonaa, mindhicirkiisa ayuu ku dul wareegi doonaa. Ehlu naarkii baa isugu imanaya o odhanaya: "Maxaa kugu dhacay? Waxaanu kugu naqaanay nin dadka wax u sheega oo waxa weeye khayrka sheega ayaanu kugu naqaanay." Wuxuu yidhi: "Khayrkaan idiin sheegi jiray, idinkaan idin fari jiray, anigu lama iman jirin. Idinkaan wax idiin diidi jiray, anna waan idiin dabamari jiray." Marka naftiisa dararkaa culus ayay ku haysaa. Waxaa kaloo iyadana xadiiska Imaam Axmed, Sheekh Naasir iddiin Alalbani uu saxiix yeelayo, ee Anas ibni Maalik radi allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay nebigu inuu yidhi: habeenkii lay dheelmiyey waxaan arkay rag qowlaladooda lagu jeexjeexayo maqasyo naareed. Deedna waxaan Jibriil oo kuwaasi waayo? Wuxuu yidhi: waa kuwii khutabadii ummadaada weeye, ummadaada Nebi Maxamedow khutabadoodii weeye. Maxay sababtaa ku mutaysteen? Dadka wanaaggay fari jireen, iyaguna way ilaawi jireenoo wanaaggaa naftooda way waxa weeye may amri jireenoo kumay camal fali jireen. Kitaabka Allay akhriyayeen, kumana tacaqulaynin. Idan dhinaca marka laga eego munkarka khaasadu dhibkaasuu leeyahay, yacni dadka iyagu shareecada aqoonu leh ama wadaa'iftii diiniga ahayd gacanta ku haya, sida khataabada, imaamada iyo waxyaabaha la midka ah, munkarka ka yimaadaa sidaasuu iyaga marka la eego xaggooda darar ugu yahay. Mujtamaca marka la eego lafteeda darar buu ku hayaayo. Laba maxduur baa ka dhalan kara ama laba arrimood baa ka dhalan kara. Kow, in lagu daydo oo dadkii aan aqoonta shareecada u lahayn ay moodaan sida shiikhani samaynayo ama khatiibkani uu samaynayo inay sax tahay. Ta labaadna, maxduurka kale ka dhalanaya, in caamadii ay ku jeesjeesaan oo ay ku bannaystaan inay wax ka sheegaan, maadaama isagii uu noqday mid aan ka tanasuhayn oo iska ilaalinaynin waxyaabaha sharcigu diiday ama tuhmadu ku jirto, in lagu soo dhiirrado oo culammadii ama ducaaddii wax laga sheego. Marka dararka caamkaana wuu leeyahay. Mowduuca haddaan usoo gudadego, waxaan iminka ka jawaabay cidda ay ka cabanaysa masaajiddu, oo ah dadka masaajidda gacanta ku haya. Marka laga yimaado caamada, dadka musalliinta ku tukanaya, iyagana way ka cabanayaan oo iyada waynu tilmaami doonnaa. Laakiin cidda ay sida tooskaa uga cabanayso masaajiddu waa cidda gacanta ku haysa, ama guddi ha noqoto, ama khatiib ha noqdo, ama imaam ha noqdo, ama mu'adin ha noqdo. Masaajidda waan caam baan ka dhigay, yacni masaajid mucayana ugama jeedo, cid mucayanana ma tilmaamayo, laakiin waxaan sheegayaa xanuun guud ahaaneed oo runtii ka jira masaajidda. In badan baanan arrinkaa u kuurgalay, xanuun badanna qalbigayga runtii way ku samaysay, oo laga yaabo dhib badan oo ina haystaa inay sabab u tahay ama asbaabta keensatay dhibkaa ina haystaa inuu ka mid yahay qodobkaynu caawa tilmaamnay oo kale iyo wax la mida. Munkarkana lama yaraysto. Asxaabu Muxamed oo ah khayru annaasi bacda alambiyaa waarusul, ambiyada iyo rususha marka laga yimaado, Kuwii ugu khayrka badnaa waynu wada ognahay Uxud dhibkii gaadhay ee muslimiinta la gaadhsiiyey ee rasuulkii sala allahu caleyh wasalam la dhaawacay. Dhibkaasi sida Alla tilmaamay wuxuu ku yimid inay amarkii rasuulka khilaafeen, amar keliya oo weliba ku salaysnaa ijtihaad ku salaysnaa. Marka haddaad dhibka meel kale ka doonto oo aad hoos u foorarsan weydo, hoos isu eegi weydo, waxaa laga yaabaa dee weligaa inaadan dhibkaa ka bixin. Masjidku hadday isnaana qeexa, masjid waa masdar miimiyo makaani ah oo weliba calaa hayri qiyaas ah, oo waxay ahayd qiyaas ahaan inuu ku yimaado masjid, laakiin waxaa la yidhi masjid oo sidaasaa Carabta looga maqlay. Waxaana looga jeedaa meel kasta oo jabhada la dhigo marka xagga luqadda la eegayo, yacni meeshii kastee lagu sujuudo masaajid luqa ahaan waa la odhan karaya, oo waa min sajada yasjudu sujuudan. Marka halkaas ayaa laga soo dhambalay. Laakiin xagga isticmaalka sharciga laba xaqiiquu leeyahay, xaqiiqo caama iyo mid khaasa. Xaqiiqada caamka waa kullu mawdicin min alard, meel kasta oo dhulka ka mida waxaa laynoo banneeyey inaynu ku tukan karno, ku sujuudi karno. Waxaana u daliila xadiiska shaykhaynku ay wariyeen, xadiisu Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu, uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii dheeraa: wajucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Dhulka waxaa layga yeelay meelaan ku sujuudi karo, aan ku tukan karo arlada, iyo meelaan ku tahaaro qaadan karo. Waxay ka mid tahay khasaa'ista ummaddani ay leedahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo ummadihii hore haddii wakhti salaadeed la gaadho waxay khasab ku ahaayeen meelaha ay ku cibaadaystaan mooye meel kale salaadii kagama ansaxayn. Laakiin ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, khasaa'ista Ilaahay uu Nebi Moxamed siiyey iyo ummaddiisa waxaa ka mid ah inay meel kastoo salaadu ay ku qabsatay inay ku tukan karayaan, wixii sharcigu diiday mooyaan, sida suuliyada iyo meel najaasa taalla iyo wixii la midka ah. Walihaada baa nebigu leeyahay xadiiskaa laftiisa: faayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaa falyusalli. Mid kastoo ka mida ummaddaydoo salaadi ay salaaddu ay soo haleesho ha tukado, bartaa ha ku tukado. Xaqiiqada labaad, waana ta marka la itlaaqo curfan uu ku dhacayo, waa meelaha loo diyaariyey ee loogu talagalay ee loo waqfay in lagu tukado, muslimiintu ay ku tukadaan, sida shanta salaadood iyo salaadaha kale la midka. Waxaa halkaa ku baxaya wixii aan sidaa ahayn musallaa la yidhaahdaa, oo haddaan masaajidkii shanta salaadood lagu tukanaynin oo jamacii lagu oogaynin een musallaa la yidhaahdaa ama mawlac sidaynu innagu u naqaano. Axkaamta masaajidkana ma qaadanayo mawlaca iyo musallayaashu ma qaadanayaan axkaamta ay masaajidku leedahay. Xagga haddaynu in yar milicsanno fadliga masaajidadu ay leeyihiin, fadli waxa ugu filan masaajidada, sharaf waxa ugu filan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr iyo 20 aayadood oo kitaabkiisa ka mida uu ku sheegay masaajidada isagoo isagu isu tiirinaya, wa ana almasaajida lilah, masaajid Allah. Qur-aanka dhowr iyo 20 meelood ayay ku jirtaa. Idaafada iyo tiirinta Alla isu tiiriyeyna waa idaafatu tashriifin wa takriim, sharaf Ilaahay uu sharfayo masaajidda, uu karaamaynayo. Alimaam Atabaraani fi lmucjam alkabiir wabni Bishraan fi amaalihi wa min ariiqihi Albayhaqi fi shucab, xadiisu Bni Cabaas isnaad saxiixana ku yimid oo rijaashiisu ay hiqaad yihiin, wuxuu tilmaamayaa oo nebigu yidhi: almasaajidu buyuut Allahi fi lard. Masaajiddu waa guryihii Ilaahay ee dhulka ku yaallay. Tudii'u liahli samaa, waxay u iftiimaan dadka samada jooga, malaa'igta way u iftiimaanoo way arkaan masaajidada dhulka ku yaalla. Kamaa tudii'u nujuumu samaa'i liahli alard, sida ay dadkuba xidiguhu ay ugu iftiimaanay dadku u arkaan xidigaha, ayaa cidda samada ku suganna adduunyada meelaha ay ka arkaan ee iftiintaa ay tahay masaajidada.
Fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, isaguna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Ilaahay agtiisa dhulka meesha loogu jacayl badan yahay waa masaajidda. Wa sharu lbiqaaci alaswaaqu. Meel iyo boos la istaagana waxaa ugu shar badan suuqyada. Xadiiskaas, cafwan, xadiiska Muslim ee Abi Hurayra: wa axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Ilaahay agtiisana waxaa loogu necab yahay waa suuqyada. Sababta arrinkaasi ku dhacay, alimaam Asuyuuti raximahullah baa tilmaamaya, wuxuu leeyahay: oo maxay masaajiddu u noqdeen meelaha Ilaahay agtii loogu jacayl badan yahay? Wuxuu liannaha buyuutu taaca, waa goobo iyo guryo lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu adeeco. Wa asaasuhaa, waxay ku salaysan tahay, aseeska u ahina uu yahay cala ataqwa, alla ka cabsi. Suuqyadu miyaa? Wa abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha, sababtuna waa liannaha maxalu alghishi waalkhidaac, waa meel ay ka buuxdo wax istabamarin iyo qish uu ka buuxo iyo isasirid iyo ribo iyo wixii la midka ah iyo dhaaro been ah. Bal haddaad suuqyada eegto, inta dhaaroodee beenee maalintii ka dhacaysa qof waliba uu dareemi karaya. Iyo wa ikhlaafu lwacdi, ballanburinta dhex taalla suuqyadaas ayay ku noqotay abqadu lbilaadi ila Allah. Walicraadu can dikri illaahi jala wacala, iyo inay tahay goob lahwi oo xuska Ilaahay uu ku yaryahay. Xadiiska kale ee Mucjam Abaraani Alkabiir walxaakim fi mustadrakihi wabnu Xibaan fi saxiixihi ee xadiiska Cabdulaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu biisnaadin Xasan, isagu wuxuu tilmaamayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam nin u yimid oo uu ku yidhi: ayu lbiqaaci khayr? Biqaacda iyo goobaha iyo dhulka halkeebaa ugu khayr badan? Wa ayu lbiqaaci shar? Dhulalka iyo meelaha iyo boosaskana meesha ugu sharka badani waatee? Qaala: khayru lbiqaaci almasaajidu. Dhulka waxa ugu khayr badan ama boosaska waxa ugu khayr badan booska masaajid ku yaallo. Wa sharu lbiqaaci alaswaaqu. Kadalika xadiiska kale ee alimaam Abaraani fi lmucjam alkabiir iyo Bazaar fi musnadihi min xadiidi Abi Darda biisnaadin saxiix wuxuu tilmaamaya Abu Darda Cuwaymir radia allahu tacaala canhu inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allan ka maqlay isagoo leh: almasjidu beytu kulli taqiy. Masaajidku waa guriga qof kastoo taqiyo Ilaahay ka baqa. Watakafala Allahu tabaaraka wa tacaala liman kana almasjidu beytuhu bilrawxi walraxmati waljawaasi cala asiraati ila ridwaan illahi ila aljanna. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday oo u kafaalo qaatay qofka masaajidka guri ka dhigta ee qalbigiisu ku taxan yahay ee ama deggan ee degaan ka dhigtay uu waxa weeye ku cibaadaysto laasima kaa, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday naxariis iyo weliba inuu ka gudbo jidka siraad oo uu janno u gudbo. Idan nusuustaasi waxay tilmaamaysaa iyo kuwa faraha badan ee la mida qiimaha uu masaajidku leeyahay cinda Allahi jalla wacala, masaajidku qiimaha uu ku leeyahay Ilaahay agtii iyo rasuulka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaynu tilmaamaynaa oo ku sisiqaynaa oo intaan ay tamhiid iyo gogolxaadh u tahay waxay ku cabanaysa masaajiddu. Waxaynu madkhal iyadana ka dhigan doonaa ama lamxa sariica. Masaajidadu waa awqaaf, masaajidada cidima laha, masaajidadu cidima laha, waa awqaaf. Awqaaftuna waa wanaagga sharciga Alle uu leeyahay, nusuus badanina ay tilmaamtay, axkaamna uu leeyahay. Ha yeeshee in badanoo dadkeenna ka midii axkaamta Awqaafta maba yaqaanaanba, farba looma darinba. Awqaaftu biikhtisaar ama waqfigu waxa weeye waa taxbiisu alasli wa tasbiilu lmanfaca, shay in la xabiso oo mulkigiisa la xabiso, manfacadiisana la sii daayo. Oo masaajidkani dhul buu ku yaalay, dhulkan markii hore waxaa laga yaabaa qof baa lahaa, wuxuu ka kooban yahay dhismuu ka kooban yahay, hanti baa gashay. Marka dhulkaasaa la xabisayaayoo la diidayaayoo la diidaya in lagu intifaaco oo loo gaar yeelayaa masaajid.
Taxbiisku waa kaa. Wa tasbiilu lmanfaca, manfacadiina waa la sii daynayaayo, waa lagu intifaacayaa oo baaqi bay ahaanaysaa. Marka masaajidkan asalkiisu meeshan uu ka taaganya hanti qof lahayd baa laga yaaba inay ahayd ama uu qof lahaa. Waxan lagu dhisay iyo qaabka loo dhisayna dad baa hanti geliyey. Marka hanti ay lahaayeen bay halkan geliyeen. Meeshan markay geliyeenna way xabiseenoo waxay ka xabiseen inaan cidi yeelan. Manfacadii oo ahayd in lagu tukadana waa la sii daynayaayo cid waliba way ku intifaacaysaa ciddii loogu talagalay. Marka masaajidkan iyo masaajidada la midka ah waxa loogu talagalay qof kasta oo cibaadaysanaya inuu yimaado. Cid sheegan karta oo odhan karaysa annagaa mulkinayna ma jirto. Oo sideedaba waxa la waqfay maalinta aad waqaftu kaa wareegay, waxba kuma lihid. Culimmaduna waxay isweydiiyaan mulkigu yuu ku wareegayaa? Ile markii hore qof baa lahaa, markii waqaf laga dhigay ee Ilaahay hortii loo waqfay, lahaanshihii yuu ku wareegayaa? Sida sawaabkaay wuxuu ku wareegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa leh. Manfacaduna yay ku wareegaysaa? Ciddii loogu talagalay ee loo waqfay baa ku intifaacaya. Walihaada ba Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala minhaajka Minhaaj Taalibiinka wuxuu leeyahay: aladharu ana almilka fii raqabati almawquufi yantaqilu ila Allahi tacaala, ay yanfaku can ikhtisaasin liaadamiy, falaa yakunu lilwaaqifi wala lilmawquufi calayhi, wamanaaficuhu mulkun lilmawquufi calayhi yastawfiiha binafsihi aw bigayrihi. Wuxuu leeyahay sida muuqashada badani mulkiga iyo lahaanshaha ee waxa la waqfay wuxuu ku wareegayaa Ilaahay, oo looga jeedo qof aadamiyo sulta ku lihi ma jiro oo sheegan karaya o odhan karaya anigaa leh. Kii lagu waqfay iyo ciddii lagu waqfay iyo kii waqfay laftiisu xitaa ma sheegan karo. Kii waqfay ma odhan kara war meeshan dee anigaa leh, anaa dhisay oo dhismahan dhisay anigaa leh, ma odhan karayo. Laakiin manfacadaa timid, manfacada waxaa mulkiyaya iyo nafciga ka soo baxaya ciddii lagu waqfay. Oo masaajidkan waxaa lagu waqfay masaajidada la midkaa inay muslimiintu leeyihiin, islaamnimo wax ka sokeeya looma dhigin, islaamnimo. Qof kasta oo min ahli laa ilaaha ila Allah inuu yimaado oo ku cibaadaysto oo Ilaahay ugu dhowaado oo nafcigiisa uu waxa weeye ku intifaaco ayuu leeyahay ciddii waxa weeyaan loo waqfay. Sideedaba marka awqaaftu waxay leedahay wax la yidhaahdo nudaar, cidda ka mas-uulkaa. Ila wixii haddii la yidhi mulkigiisu Ilaahay buu ku wareegayaa, dee waayahay yaa maamulaya? Ile maamul bay meeshii u baahantay. Waxaa maamulaya kii waqfay, wuu maamuli karaa, wuu odhan karayaa anaa waqfay, maamulka meeshana anaa maamulaya. Cid uu u cayimay oo u dhiibayna waxa weeyaan waa la waqfiyi karaa, way maamuli karaan. Haddii intaaba la waayo, qudaadda ayay yidhaahdeen culammadu ayaa la wareegaya. Waa haddii weliba bay yidhaahdeen waqafkuu yahay waqaf khaas ah. Laakiin haddii uu waqaf caama yahay sida masaajidda, waxay yidhaahdeen qudaadda iyo dowladda islaamka oo qudaaddu dee u matali jirtay wixii ku saabsan diinta iyo shu'uunteeda, kuwaasaa maamulaya. Naadirkaasi markaa ama ciddaa maamulaysaa shuruuda looga baahan yahay waxa weeye caadil inuu yahay, waa inaanu khaa'in ahayn. Oo weliba culimmadu waxay tilmaamaan cidda awqaafta maamulaysa haddii mar keliya khiyaamo lagu qabto, waxaa waajiba in laga qaado meeshaa uu maamulayo oo cid cadaalad leh loo dhiibo. Waxaa kaloo shardi ah alkafaa'a, inuu waxan kuf u yahay oo wuxuu maamuli karaya uu yahay. Taasina waxay ku xidhan tahay meel waliba kafaa'a ay u baahantay cidda maamulaysa. Ma aha hebel iyo hebel isaga dhiiba, waa mas-uuliyad iyo ammaano weeye, Ilaahay agtiisana laysa su'aalaya. Waxaa kaloo shardiya walihtidaa ila tasaruf, qofkan inuu garanayo uu ku hanuuni karayo sida wanaagsan iyo tasaruf saxa inuu u maamuli karayo. Hadduu kharibayo Oo aanu ujeeddadii iyo maqsuudkii ay lahayd ee laga doonayey aanu gaadhsiin karaynin, isagana in loo dhiibo ma aha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay Majmuuc Fataawa, cafwan, Fataawa Alkubraa, mujalladka afraad, 207: وزيادة من أراد زيادته ونقصانه فليس للذي يستحقه بهذا الشرط أن يفعل ما يشتهيه أو ما يكون فيه اتباع الظن وما تهوى الأنفس، بل الذي يستحقه بهذا الشرط أن يفعل من الأمور الذي هو خير ما يكون فيه إرضاء لله ورسوله. Hadalka aadka aadka u qiimaha badan wuxuu leeyahay Sheikh Alislaam Ibnu Taymiya: qofkan waqafka loo dhiibee la yidhi maamule mas-uul ka noqo, uma sugnaanin inuu sameeyo oo waqafka uu ku sameeyo ilaa waxay keensanayso maslaxad sharciya mooyaane, ama waxa saaran korkiisa shayba shayga uu ka wanaagsan yahay inuu sameeyo ee keensanaya in lagu intifaaco, intifaacii uu noqdo caam. Weliba markaasuu wuxuu yidhi, haddii kii waaqifka ahaa ee naadirkii uu dhiibay uu shuruud u yeedhiyo ama uu yidhaahdo adigu ee sidaa doonto, sidii wanaagsanee aad doonto samee, oo aanu waxba u xadidin, shardina ku xidhina, uu yidhaahdo adigu Ilaahay kaga boqo masaajidka ama waqafkaa kale maamul uu yidhaahdo, uma bannaana buu yidhi in wixii naftiisu jeclaysanayso iyo malaha iyo waxay naftu jeceshahay inuu raaco, ee waxa saaran in wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa raalli gelinaya inuu sameeyo. Kaasina waa naadirka weeye. Naadirkuna qof buu noqon karayaa, dad fara badanna wuu noqon karayaa. Masaajiddu maxay ka cabanaysaa? Waynu qodob qodob baynu u sii qaybin doonaa, laakiin ciwaan guud baynu siin karaynaa. Ciwaankaasi waxa weeye: tashtaki almasaajidu min aldulmi waalcudwaani calayha. Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranayaa haddii aan mowduuca xajmigiisii xajmi ka badan saaray, waan ka cudurdaaranayaa, laakiin runtii waa xaqiiqo ii muuqatay, lagana yaabo dad badan inay qalbigooda ka guuxayso. Marka qofka aan isagu hoos u ogayn, waxaan uga cudurdaaranayaa cibaaraadka aan isticmaalayo inaanay la weynaan. Masaajidadu waxay ka cabanaysaa dulmi bay ka cabanaysaa, la dulmiyey iyo xadgudub lagu xadgudbay. Waynu markaa insha Allahu tacaala qodobada ugu muhiimsan aynu tilmaami doonnaa, laakiin tawdii'a waxaynu uga dhigaynaa xukunka in dulmi lagu sameeyo masaajidda oo la dulmiyo inay muxaram tahay iyo qaabka Alle subxaana wa tacaala uga digay ayaynu tilmaamaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara aayadda 114aad wuxuu tilmaamay oo Alla yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha. Yaa ka dulmi badan? Yacnii cidi kama dulmi badna mid manciyey masaajidadii, ka manciyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso, oo weliba u sacyiyey kharaabkooda iyo inay kharaabaan. Markaasaa Alle wuxuu markuu taa sheegayo inaan cidi ka dulmi badnaynkaa, ayaa wuxuu sheegay Alle uu yidhi abaalmarinta ay helayaan kuwaasi. Waxay helayaan in la hoojiyo maalinta qiyaame, adduunyadana khizyi inay ku noolaadaan, cadaab adagna ay la kulmaan maalinta qiyaame. Aayaddani waxa isweydiin leh, yay ku soo degtay? Masaajidada la sheegaya la manciyey ee dadkii loo diidayna maxay yihiin? Culimmadu afar qowl bay ka yidhaahdeen ama afar tafsiir. Tafsiirka koowaad waa ka Ibnu Cabbaas laga soo naqliyey, uu yidhi waxaa looga jeedaa boqor ka mida boqorradii Kirishtaanka ayaa Baytulmaqdis ku soo duulay, kadibna wuu kharaabiyey oo waxa weeye tacaddi buu ku sameeyey, wuu dumiyey ilaa maa hunaalika. Taa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa waa ninkii la odhan jiray Bukhtunasar. Ninkaas Oo nin ahaa gaala ahaa ayaa wuxuu ku soo duulay Masjid al Aqsa, waxaanu doonayay inuu baabi'iyo Yuhuudda. Waxaa soo raacay Kiristaankii, kadibna Masjid al Aqsa ayay kharaabiyeen oo baabi'iyeen, dadkii ku cibaadaysanayeyna ay laayeen oo ka eriyeen. Qodobka saddexaad ama tafsiirka saddexaad ee la saaray waxaa looga jeedaa ay ku soo degtay mushrikiil Carab, qoladii Carbayd ee Quraysheed, inay nebiga u diideen calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay inuu diinta faafiyo oo Masjidulxaraamka uu yimaado oo dadka uu diinta u sheego. Kuwaasay ku soo degtay oo waxa weeye dee masaajidkiibay u diideen ilaa ay ka saareen Maka oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiino hijrooday. Tafsiirka afraad ee la saaray waxay yidhaahdeen waa sulxu Alxudaybiya, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine intuu ka soo kicitimay isaga iyo asxaabtiisu iyagoo doonaya inay cumraystaan, qoladii Quraysheed ay iska hortaageen meel Xudaybiya la yidhaahdo oo waxa weeye ilaa dhowr iyo toban kilomitir Maka u jirta, ay iskaga hortaageen ilaa 20meeyo kilomitir u jirta, ay iska hortaageen oo u diideen inay Maka galaan oo soo tawaafaan. Afartaa qowlba waa la yidhi. Ha yeeshee culummadu aayaddan markay ka warramayaan waxay yidhaahdeen qoladay doontaba ha noqoto qolyahaasiye, fahiya caammatun likulli man yamnacu annaasa min aldikri fi lmasaajidi kayfama kaana, qiyaaman aw qucuudan, jamaacatan aw furaada, wallahu tacaala aclam. Qoladaasba ha ku soo degto aynu sheegnay, kay doontaba ha noqotee, aayaddu waa caam. Waxay caam ku tahay oo waciidkaa la kulmayo loogu goodinayaa cid kasta oo buyuudda iyo masaajidda cid u diidda ama dadka u diida inay Ilaahay ku xusaan. Inay u diidaan na taasi waxay noqonaysaa cimaaradii bay ka hor imanaysaa, oo cimaaraduna waa laba cimaaro, kharaabkuna waa laba kharaab. Oo cimaaradu waxa weeye ama in la soo camiro masaajidka, in la dhisaa waa cimaaro weeye, in wixii loo dhisay lagu sameeyaana waa cimaaro labaad, oo hadday tahay duruus iyo wixii la midkaynu sheegi doonno markaynu ka warramayno masaajidadu shaqada laga rajaynayo ee la doonaya inay fuliyaan waa maxay. Marka taa marka in loo diido oo masaajidadii la dhisi waayo ama la dumiyo waa kharaab weeye, aayaddanna nasiib buu ku yeelanayaa. Haba dhisnaadaana in ujeeddadii loogu talagalay dadka laga hor istaago iyana kharaab labaad bay noqonaysaa, labadaba way soo gudagelaysaa. Culammaduna waxay idhaahdeen kullu aayatin nasalat fi lkufaar fainaha tajuru bidayliha fi cusaati almuwaxidiin. Aayad kasta oo kufaarta ku soo degtay, dadka muslimiinta ah ee muwaxidiinta ah ee laakiin u ekaaday ee cisya waxa ay la yimaadeen wax u eg een la yimid ama shabbahaya, waciidka aayaddaasi ay sheegayso ama xadiiskaasi sheegayo dheef iyo nasiib bay ku yeelanayaan. Alimaam Albukhaari raximah llah fi ladabi almufrad wuxuu soo naqliyey xadiiska Ibni Cumar mowquufka ah, laakiin xukmu rafciga yeelanaya, ee Ibni Cumar uu yidhi kabaa'iru dunuubka, dembiyada kuwa waaweyn markuu tirinayay wuxuu ku daray markuu shirkigii sheegay iyo waxyaabihii kale, wuxuu yidhi wa ilxaadun fi lmasjid, masaajidka in dulmi lagula yimaado isaguna wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn. Qodobkaa waxaynu ku xejinaynaa shaqada masaajidku maxay tahay, masaajidka waxa loo dhisay ee laga filayaa muxuu yahay. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah fi lfataawa alkubraa, mujalladka shanaad, 118, wuxuu yidhi: wa kaanat mawaadicu ala'imma wa majaamicu alumma hiya almasaajid, faina alnabiya sala allahu calayhi wasalam asasa masjidahu almubaarak cala altaqwa, fafiihi الصلاة والقراءة، أي قراءة القرآن، Waaldikru wa tacliimu alcilm waalkhutab, wa fiihi asiyaasa wa caqdu alalwiya waalraayaat wa ta'miiru alumaraa wa tacriif alcurafaa, wa fiihi yajtamicu almuslimuun cindahu lama ahamahum min amri diinihim wa dunyaahum. Hadalkaa qiimaha badan Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu khulaasaynayaa wadiifada iyo shaqada laga rajaynayo masaajidadu, islamarkaana uu ahaa masaajidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii wanaagsanayd ee ka dambaysay. Wuxuu leeyahay meelaha ay a'immadu isugu yimaadaan, yacnii culammada a'immada ah, iyo kulammada iyo barkulanka ummaddu wuxuu ahaa masaajiduu ahaa. Waayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa barakaysan ee Masjidu Annabawiy la yidhaahdo ee Madiine ku yaalla wuxuu ku aasaasay taqwo iyo Alla kacabsi. Waana camaladii ugu horreeyey Nebigu uu qabtay calayhi salaatu wasalaam markii uu yimid magaalada Madiina, isagoo aan guri samaysan iyo meel uu dego. Wixii ugu horreeyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in la sameeyo wuxuu ahaa masaajidkiisa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu wabarakaatuhu calayh. Wuxuu yidhi shiikhu, masaajidkaas Nebigu aasaasay baa waxaa ku dhex sugnaa asalaa, salaaddaa lagu tukanayey, waalqiraa'a, Qur-aankana waa lagu akhriyey, waaldikru, Ilaahayna waa lagu xusayey, wa tacliimu alcilmi, cilmigana waa laga faafinayo, duruus cilmiya ayaa lagu dhigayey, waalkhutab, dadkana waa looga khudbadaynayey, ama khutabkii jimcaha ha noqdo ama khutab kale ha noqdeen. Waxaa kaloo ku sugnayd masaajidkaa lagu samayn jiray asiyaasa, siyaasaddana waxa wey halkaasaa laga hagi jiray, siyaasaddana halkaasaa laga hagi jiray. Markay cilmaaniyaddu ina soo gashay ayaa la yidhi, haddii siyaasadba masaajid lagu soo dhex alqaado, warkadda masaajidka siyaasadda. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya qarnigii toddobaad, qarnigii sideedaad ee hijriga xilligaa noolaana wuxuu tilmaamayaa masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam siyaasaddana in masaajidka laga hogaamin jiray, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidamada jihaadka u baxaya halkaasuu ka ambabixin jiray, oo waxa weeyaan calamada halkaasaa loogu qaybin jiray. Umarada iyo madaxda iyo ama gobollaha madaxa ka noqdaan ama meel kalena halkaasaa laga kala diri jiray. Marka la samaynayo salaadiinta iyo cuqaasha iyo curafada waxa loo yaqaano, waa horjoogayaasha qabiilkana, halkaasaa laga cayimi jiray. Waxaanu ahaa meel muslimiintu ay ku kulmaan oo wixii adduunyadooda iyo aakhiradooda ay kaga tashadaan. Idan waxaynu odhan karnaa qofka muslimka ay adduunyadiisa iyo aakhiradiisu waxay u baahan tahay meesha uu ka helaya keliya muslimiintu ay ka heli jireen waxay ahayd masaajidka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka xitaa uu ku kala xukumi jiray, dadka la soo qabta jeel buu ka dhigi jiray mararka qaarkood oo masaajidkaa lagu xidhi jiray. Way seexan jireen asxaabta Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hoy buu ahaa. Xitaa waxa weeye waxbaa lagu dhex cuni karayaa wixii aan dhib geysanayn masaajidka. Marka qofka muslimka ay wax kasta uu noloshiisa uga baahan yahay iyo aakhiradiisa goobta keliya ay ku kulansanayd ee uu ka heli jiray waxay ahayd masaajidka. Haddaba haddii xaalku sidaa yahay, masaajidadeennu waxay ka cabanayaan ee dulmiga ee kala duwani waxaa kow ka ah wixii loogu talagalay ayaan ka wada fulin. Taasina waxay u taallaa cid gaara maahee, ummadda oo dhan bay u taallaa. Oo waxa weeye sidaa aynu sheegnay in nolosha wax kastoo ay lahaydba halkan laga hogaamin jiray oo laga hagi jiray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidkuu fadhiyi jiray oo dadka ka hagi jiray. Abuubakarna isaguu ka hagi jiray, Cumarna isaguu ka hagi jiray, Cumaan isaguu ka hagi jiray, Cali isaguu ka hagi jiray iyo dadkii ka dambeeyey wanaagsanaa. Marka hadafkii loo aasaasay ayayna waxaynu ka sii haynaa salaada iyo wakhtigaa salaaddu soo dhowdahay Qur-aanka iyo dikriga la akhristo. Intii kale way iska xidhan yihiin.
80% masaajidada magaaladan odhan karaya, yacni masaajida duruus rasmi ah ama wacdi iyo irshaadin rasmiyo yowmiya ay ka socdaan masaajidada magaalada Burco, 80% waxba kama socdaan. Anigu waxaan ku sameeyey iyo rag aanu wada shaqaynaa, inta masaajidee Burco ka dhisan baanu soo tira koobnay. Inta masaajidee Burco ka dhisan ayaan soo tira koobnay. Inta duruus rasmigii ka socoto waa fara ku tiris. Shanta salaadood salaada ka hor inta la furo, deedna lagu tukado, kadibna lagu kala dareero. Xaggaa marka masaajidadu way ka cabanayaan, dadka oo dhan baanay arrinkaasi u taallaa, oo inay masaajidada makaanadii iyo sharafta ay lahaayeen in loo soo celiyo. Waxaa kaloo masaajidadu ay ka cabanayaan in la yeeshay tamalluk, in la yeeshay oo qofkii afkaba ayaanu ka odhanin anigaa leh, waa xoolahaygii, laakiin dhaqankiisu siduu u tasarufayo waxa ku jirta tasarufkiisa inuu sheeganayo inuu isagu leeyahay. Dadka qaarkoodna anigu goobjoog baanu ahaa, nin wadaada oo nin kale ku leh miyaad nala leedahay masaajidka annagaa leh, wallaahi waanu kaa erayeynaa. Anaa goobjoog u ahaa. Kaasi waabuu caddeeyey, laakiin tasarufka faraha badan ee qaabka loo tasarufayaa lahaanshuu sheeganaya inuu isagu leeyahay. Tamalluga waxyaabaha ku cad waxaa ka mid a ee tusaale loo soo qaadanayo inay masaajidadii noqdeen meel lagu fuliyo raqabaad shakhsi ah, qofku wuxuu jeclaysanayo, waxa uu jeclaysanayo, ama nin jeclaysi waxa loo yaqaano, ama ururaysi diimeed ha ku jeclaado, oo kan isku koox baanu nahay ha yidhaahdo, kaana isku koox ma nihinoo masaajidka u oggolaan maayo, sidaa ha u dhigo. Walilasaf waana wax jira oo inin yidhaahdo masaajidkan kuuma oggolaanayo inaad kelmad ka jeediso, sababtu waxa weeye isku urur baynaan ahayn, waadani waafaqsanayn, masaa'il baan isku khilaafsannahay. Oo yaa kugu yidhi haddaynu masaa'il isku khilaafsannahay masaajidka igaga argoosta? Ma adigaa leh? Ma adigaa leh? Masaajidka Ilaahay baa leh, adiga iyo inaguna anigu way u simannahay. Haddii aanan waxaan ka jeedinaya aanay ahayn dhib, ama waxaan ku dhex samaynaya aanay dhib ahayn, inaad tidhaahdo nin baanan ku igu yidhi, nas cad igu yidhi, masaajidka haddaadan hebel ila nacayn ama qolo heblaayo ila nacaynin kelmad inaad ka jeediso kuu oggolaan maayo. Deedna waxaan ku idhi dee waa gurigaagii markaas, ee gurigaaga dee xor baad u tahay hadduu gurigaagii yahay inaad ciddaad doontana u diiddo, ciddaad doontana aad u oggolaato. Waxaa la mid a kooxaysiga midaan ka sahlanayn oo ah qabaliga ah, oo waxa weeye qofku inuu nin jeclaysi ku salaysan, qabyaalad ku salaysan, inuu qofna ugu diido qofna ugu oggolaado. Waxay tusaysaa oo ka tarjumaysaa inuu isa siiyey, uu leeyahay anigaa leh. Taasina waa dulmi cad, aayaddaana nasiib buu ku yeelanaya qofka sidaa sameeya. Jamaacadu doono ha noqdo, jamaacadu doono ha noqdo, adiguba jamaaca tahay, jamaacadu doono ha noqdo. Haddii laakiin uu xumaan ka sheego ama uu masale khaldan ka sheego, dee baraaruji oo waxaad tidhaahdaa masaladaas sidaa loo sheegay sax maayo, sawaabku waa sidaa, laakiin waan u diidayaa, weji kuma laha sharciga. Waayo masaajidka muslimiin baa loo dhisay. Bal ee culammadu shaaficiyadu waxay ka warramaanoo uu ku sheegaa Imaam Nawawi Minhaajka, haddii ay qola tidhaahdo masaajidkan ninkii dhisayey ee xoolihiisa geliyee dhulka bixiyey ee waaqifka loo yaqaana hadduu yidhaahdo inteenna shaaficiyada unbaan masaajidka u dhisay, yani masaajidkaa wixii shaaficiya unbaa ku tukanaya, laga dhegaysan maayo, shardigaasi ma soconayo. Waayo masaajidku waa buyuutullah walaysat buyuut shaaficiya. Iyadoo hadda la garanaya shaaficiyadu madhab inuu yahay fiqi ah, bal ka waran kii xisbiga ahaa ama kii qabaliga ahaa.
Way jirtaa, nusuusta way ku soo aroortay masaajiddo qabiila loo tiiriyey oo Masjidu Bani Zurayq, xadiid Ibni Cumar fi saxiixayn, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tartansiiyey fardihii jihaadka loo diyaarinayay, wa kaana amaduhum ilaa masjidi Bani Zurayq, reer hebel, reer kale aada Banu Zurayq masaajidkoodii. Nisbadaa loo tiirinaya waa tacriif ee tamliik ma aha, yacni reer Banu Zurayq baale ma aha. Oo way dhacdaa in la yidhahdo masaajidkii reer hebelo, waa laga yaabaa kutubta inaad ku aragto, laakiin reer hebelka la leeyahay ma aha inay leeyihiin, ee waa in lagu tacriifinayo oo la leeyahay magac looga dhigayo. Suwarka ay ku caddahay in qofkaasi uu sheeganayo mulki ama uu tasarufayo inuu masaajidka isagu leeyahay waxaa ka mida atasaruf fi mumtalakaati almasjid, masaajidka iyo hantidiisa inuu ku tasarufo, xoolihii masaajidku lahaayeen inuu iskaga tasarufo, waxay doodaanba ha noqdo. Killigaa masaajidka loo waqfay gurigaaga uma qaadan kartid, wax shaqsigana uma isticmaali kartid, waayo wixii masaajidka iyo wixii uu leeyahay masaajidkaa leh. Qatiifadaha masaajidka gurigaaga uma qaadan kartid, cidna ma siin kartid, waayo waxaad leedahay baa la bixiyaa. Waxaa la ii sheegay rag aad iyo aad u fara badan oo magaalada jooga ay ii sheegeen oo runtii maskaxdayda geli weyday in rag masaajiddo mas-uul ka ahi lacagaha loo ururiyo masaajidkee saadka iyo loogu shubo inay iskaga takrifadaan oo siday doonaan u isticmaalaan. Akar min shakhsi baa ii sheegay oo ragga qaarkood ay ugu yahaan annagaaba taagnaynba xoolo masaajidka inta loo yaboohay lai saadkaa ku shuba, hadhow waxa weeyaan yidhi way igu baxday. Marka tasarufka aad ku tasarufta masaajidku daalim baa tahay, waxaadan lahayn baad waxaad ka dhigan tahay guri aanu lahayn intuu galo xoolihii inuu ka soo dhacay. Kaa dee ma awoodi kartidoo cid baa leh, laakiin kan waxaad ogaatay cid kaa difaacaysaa inaanay jirin, markaasaad iska guratay. Waana dulmi iyo xaaraan. Waxyaabaha ku tusaya sheegashada iyo qofku inuu u dhaqmayo sidii uu leeyahay waa atakasub min khilaalihi, in shaqo laga dhigto oo shaqo in laga dhigto, sidaynu xagga dambe ka caddayn doonno. Wadaa'ifta sharcigaee diiniga ah wax waa lagu qaadan karayaa oo mu'adinkii wax waa lagu siin karayaa, laakiin kaa wax lagu siinayaa inuu quudoon yahay iyo inuu cibaadadoon yahay waxaa lagu kala garanayaa dee qof mu'ahala marka aad mu'ahalayn markaad keento, qof aan adaankiiba ka adkayn lacagna ku qaadanaya waa dulmi weeye. Qof imaama oo qur-aankii aan ka adkayn lacagna ku qaadanaya waa dulmi weeye. Marka waxaanay muujinaysaa qofkaasi dukaan inuu ka dhigtay uu soo shaqo tago oo masaariifta qasadkiisuna uu yahay masaariif ay tahay, aanay ahayn inuu masaajidka wax u qabto. Idan waxaynu odhan karaynaa tamalluga ama in la isa siiyo, isagoo suwarkaa aynu tilmaamnay iyo qaar kaleba ay tusaale u noqon karayaan, waxay tusaysaa in masaajidadii la dulmiyey oo cidi yeelatay, oo beddel meeshay ka ahaan lahayd buyuutullah inay noqotay buyuutu ashkhaas ama buyuutu tawaa'if ama buyuutu qabaa'il ay noqotay. Taasina waa dulmi sariixa weeye. Suuradaha kale ee dulmiga ka mida waxa ah albinaa'u fii hayri maxalliha, masaajidkii inaad nin muxsina intaad u tagto aad tidhaahdo masaajid baan lacag keen masaajid lagu dhiso, deedna geerigo'aan aan cidiba ku tukanaynin aad ka taagto, masaajidkii iyo waqafkiina waa dulmiday, waaqifkiina waa dulmiday. Kii waqfinayay ajarka doonayay, bal magaalada eega koonayaasheeda u baxa. Waxaan ogahay masaajidada magaalada ku yaalla haddaanay kala badh noqon, haddaanay ka badnayn, kollay kala badh kama yara, dad muxsiniina oo hay-ada ka soo qaadaanoo u badan khaliijka ayaa laga keenaa. In badanoo dee dadka magaalada Iyo ahlu khayrka magaaladu ay dhisteenna way jiraan, oo kanaynu fadhinaa uu ka mid yahay. Masaajidada markaa islaan yaroo Sacuudiyada ama Imaaraatiyada oo khayr doonaysaa ay hay-adu soo dhibto, tiraahdo masaajid dhisa, markaad geerago'an ka taagto, yaad ugu talagashay inuu ku tukado? Hadhowna waqafkaasi wuxuu ku dambaynaya inuu iska baaba'o oo maalinba wax ka sii dhacaan. Masaajiddo badan oo magaalada koonayaasheeda ku yaalla waxaad arkaysaa sidii loo dhisay inaan habeen cidigelin ku tukan, oo aboor iyo ay ku baxeen iyo waxa weeyaan. Marka waa dulmi sariixa waqafkaa loo geysanayo, waana tacadi iyo xadgudub lagu samaynayo weeye. Waxaad arkaysaa laba masaajid oo mid waliba uu weyn yahay, oo xaafad laga yaabo dadka deganiba inay kooban yihiin, laba masaajidoo waaweyn midba dhinac ka aqotomiyey. Qofka sidaa samaynaya dee way iska caddahayoo shilimaadkaa yare uu ka daba luflufayo dhiska marka uu dhisayo, qaradkiisu waa intaa, qaradkiisa iyo ujeeddadiisu waa intaa. Kii dhisayna waxa ama lacagta bixiyana waxaa lagu wargelinayaa masaajid baanu kuu dhisnayo, maasha Allah, wuu camiran yahay. Taana markaasaynu sheegnay. Waxaa kaloo ku jirta khiyaana lilamaana. Qofka xoolaha kuu soo dhiibay ee ku yidhi masaajidka dhis, khiyaanaad ku samaysay. Hadduu ogaan lahaa meesha aad ka dhistay iyo sida u dayacan yahay, xoolaha kuumuu soo dhiibeen. Waxaa la ii sheegay hay-adahan wax dhisa ee khayriga ah ee masaajidada iyo howlaha dhisa, runtii dee khayr bay ku jiraanoo in ummadda ka wax bixinaya iyo ka wax u baahan laystuso, loo kala adeegaa, waa camal khayri oo wanaagsan, laakiin tajaawusaad iyo tacadi baa ka dhaca. Waxaa la ii sheegay qolyo ay wax ka soo qaadi jireen inay wafti ugu yimaadeen, deedna ay yidhaahdeen na soo tusa acmaasha aad qabataan, ilaa weydinkii lacagta naga soo guri jiray. Kadibna inay meelo badan soo marmariyeenoo hadal bay ku yidhaahdeen, markaa hadal ay dee u dabcinayaan laakiin aad u adag. Waxay yidhaahdeen masaajidada hodan baad ku tihiin, yani nimankiinani masaajidada hodan baad ku tihiin oo sakhaa baad ku qabtaan. Waa jarxi iyo tacni bay uga jeedaana. Waxay leeyihiin dee meelo aan loo baahnayn baad ka dhisaysaan, masaajidda aan halkaa looga baahnayn ayaad dhisaysaan. Waxaa ka mid a tacadiga iyo dulmiga masaajidadu ay ka cabanayaan tawalli amriha aw an tawallaa amrahaa hayru mu'ahalin sharcan, inay gacanta ku hayaan cid aan sharcan mu'ahal u ahayn, cid aan u cuntamin oo u qalmin oo awooddeedii aan lahayn inay gacanta ku hayaan. Qodobkaasi runtii aad iyo aad buu u xanuun badan yahay, aad iyo aad buu u xanuun badan yahay. Oo hadday noqoto xagga imaamada iyo khataabada iyo adaanka intaba waxbaa ka taagan. Fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu, Abu Hurayra wuxuu leeyahay: baynama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waqti nebigu fii majlisin uu ku sugan yahay, yuxadiu alqowma, saxaabadana uu u warramayo, jaa'a acraabiyun, nin acraabiya reemiya baa u yimid nebiga. Faqaala, wuxuu yihi: mata asaaca? Rasuulkii Allahu, saacadda qiyaame xilli may kacaysaa? Famadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku hadalkiisii buu iska sii watay, yuxadiu. Faqaala bacdu alqawmi, dadkii meesha fadhiyey markii rasuulku u jawaabi waayey ayaa waxay yidhaahdeen: hortalow rasuul ninkani wuxuu rasuulka maqashiyo weydiiyey wuxuu rasuulku kahday ama uu necbaystay. Markii uu rasuulku dhammeeyey warkiisii calayhi salaatu wasalaam ayuu yidhi: ninkii su-aashay weydiinayay mee? Waa loogu yeedhay. Wuxuu ku yidhi rasuulku, nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa duyicat alamaana faintadir isaaca. Markaad aragto goorta ammaanada la dayaco, wakhtigaa filo saacaddii qiyaama inay kacayso. Deedna su'aal buu ku soo celiyo, wuxuu oo sideeba ammaanada, rasuulkii Allow, loo dayacayaa? Wuxuu: idaa wusida alamru ilaa hayri ahli faintadir isaaca. Qof shaqo aanu garanayn oo aanu ehel u ahayn marka loo tiiriyo, ama isagu uu maroorsado ama cid kale ay u tiiriso, xilligaa saacaddii filo. Run ahaantii a'immada magaalada, inkastoo bixamdiillaah Qur-aanku aad iyo aad uu u fiday oo madaaris fara badan ay jirto, haddana masaajidada qaarkood dadka tujinaya qiraa'adoodu sax ma aha, sax maaha, khaasatan kuwa xaafadaha ku yaalla. Kuwa magaalada iyo santarka ku yaalla waxaa suuragala dee ina badanaaba aan loo dhiibin cid wax ka yara sii yihiin, laakiin waxaad arkaysaa masaajidada xaafadaha qof ay faatixadii ku adag tahay oo haddana masaajidka xurto ku haysta oo aan cidina ka furfuri ka uu ka cabanaya, laakiin cidda uu u cabanaya waynu sheegi doonnaa insha Allah. Waxaa la mid ah aadaanka oo runtii isaga laftiisu dadku ay moodaan aadaanka bawsi oo wax la barto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibnu Zayd Alansaari saaxibu aladaan kama fi saxiixayn, markii uu aadaanka ku riyooday muxuu ku yidhi? Idhab ilaa Bilaal facallimhu fainahu andaa minka sawtan. Orodoo Bilaal u sheego aadaanka aad riyada ku hadashee maqashay u laqimoo bar, isagaa kaa cod qurux badane. Haddaba leeg, nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu dooray oo u dooray? Wuxuu orodoo Bilaal u tagoo aadaanka una sheego u laqim, isagaa kaa cod qurux badan. Cabdulaahi ibnu Zayd muu soo taaganoo mu odhan dee anigaaba ninkan xabashigaabaad u diraysaa rasuulka Ilaahayow, anigaa ansaariya, aniga ii dhiib, innagaa isku carabe. Waa sidaynu maanta u fakarnadee, waa noocaasaynu u fakarnaa. Inagu u tegay, uu baray, Bilaal baa sida aadaankii ku fuliyey. Marka alfaadiisa masaajida badan baad arkaysaa. Tusaale ahaan qaar baad arkaysaa le ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo haadii baan soo saaray. Haddaad tidhaahdo war kaale aan ku barayna, diyaaru ma aha. Haddaad tidhahdo war meesha iskaga tagnaa, diyaaru ma, dagaal buu ka xigaa. Marka dulmi buu ku hayaa masaajidkii. Ayib, waxaa la mida waqtiga uu addimayo. Bal idinku masaajidka eego, caalamulislaami qofka tegay waad garanaysaan, xaggee lagu arkay salaad adaan saacad soconaya? Wakhtigu dee mar buu soo galaa, adaanuu iska soconaya mid waliba markuu isagu doono, maaha marka sharcigu sida uu yahay. Markay isaga u muuqato ayuu la korayaa mikrofoonka. Weliba Ramadaanta oo cibaado kale kusii tacalluqdo, laba cibaadaa ku tacalluqda Ramadaanta, soonkii baa ku tacalluqa, salaadiina bay ku tacalluqdaa. Intaasoo jeer baan la shiriyey mu'adiniinta oo dowrooyin loo qabtay oo wasaaradda awqaaftu ay timid oo annagu aanu ka qayb qaadannay jaamacad ahaan oo waxa weeyaan siminaarna loo furay. Laakiin siminaar muxuu tarayaa haddaan cid fulisaana aanay jiraynin, kanina aanu diyaar u ahayn inuu Ilaahay kaga boqo ammaanadan? Waxba tari mayso, waa hadal coldaanshay, waa biyo coldaanshay. Waxaa la mida khudbadihii. Qofkii khudbaddii inuu cid siiyo diyaaru ma aha, isaguna khatiib ma aha. Laba siyoodba khalad baa uga dhaca. Masaajidka waxaa loogu talagalay muslimiinta in laga hago mashaakisha haysta, in waxa weeye lala xalliyo usbuuca, inaad ka fakarto maxay ummaddu u baahan yihin. Laakiin maanta maxaa dhaca? Subaxdaa Jimcaha ayaad arkaysaa waraaqa la kala sawiranayo, khudbad laga galay Madiina ama meel kale laga galay oo laga yaabo wakhtigan wax uga baahi badan inay jiraan ayaa laga yaabaa waraaqaha uu soo sawiray inuu ka akhriyo. Waxa dhacda aan anigu arkayoo taagnaa sanawaadka qaarkood, iyadoo berri oo kale Caashuuro ay tahay oo loo baahnaa in dadka Caashuuro lagala hadlo maalinta 10aad ee bisha Muxaram, ayaan arkay khatiib meel kale ka hadlaya. Mushkiladdu markaa maba ogaba maxay ummaddu u baahan tahay iyo maxaad joogtaa. Subaxdaa Jimce ama habeenkaa Jimcuhu soo gelayo caawo kale ayuu waraaqa iska soo sawiranaya. Waxaa la mida inaanu saxaynba khudbaddii. Jimcayaasha qaarkood baa masaajid ku tukaday, aad baan uga murugooday run ahaantii. Ninkaasi weliba waraaqu wax ka akhriyaya, wax kala wada jeedoo jajabanoo jacburisa ayuu akhriyayaa. Waxaa jooga qaar mu'ahaloo isaga uga habboonoo uga cuntamoo ka yaqaana, isagaa xurto ku haysta, ciduma soo dhowaan karto.
Cid ka qaadi kartaana ma jirto. Ama reer buu ku soo galay ama ururdeemeednimuu ku soo galay, cid ka furfuri kartaa ma jirto. Waxaa arrinka sii adkaynaya oo dembiga iyo ammaano xumada sii adkaynaya qofku wadiifada aanu saxaynin ee aanu ehel u ahayn markuu masaariif ku doonayo, oo asalku waxay ahayd hadday khudbad noqoto, hadday qur-aan la dhigayo noqoto, hadday cilmi sharciyo la dhigayo noqoto, hadday masaajid la tujinayo noqoto, hadday adaan laga addimayo ay noqoto, intaa aynu sheegnayba waa cibaadaad, waa taaca. Sida aad salaada ajar uga helayso ee ay kuu saaran tahay ayaa laga yaabaa intaasi iyaduna in lagaa doono, ama si waajibaha lagaaga doono ama si sunna ah lagaaga doone. Idan waa cibaado iyo taaca weeye. Marka markaad laba isku darsato oo dhinacna aadan ehel u ahayn, marka labaadna aad masaariif ku doonayso, laba sawa ama laba xumaanood ayaad kulansatay. Tacaddi iyo dulmi baanay masaajidka ku tahay. Walihaada shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah ullah gabadh baa su'aal weydiisay. Waxay tidhi: "Shiikhow, amaah baa laygu leeyahay. Qolaa markaa waxay igu tidhi lacag baanu ku siinaynaaye soo xaj, naga xaj." Waa xillima? Waa xilligii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, waa qarnigii sideedaad. Iminkana waxaynu ku jirnaa qarnigii 15aad tirsiga islaamka, yani waa 7 qarni taqriiban. Marka lacagtaa ma qaataa si aan deynta iskaga bixiyo? Sheikhii hadal badan markii uu sheegay oo khulaasadiisu ay tahay niyaddaa ha u qaadan, niyadda noocaasa ha u qaadan, waayo waxaan aad wax ku doonaysaa waa taaca, waxaan aad doonaysaana waa adduunyo. Daacada adoo daacad doonaya, daacadii risiq lagama doono, daacadii risiq lagama doone, risiq kalaa la samaystaa, tanna Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Kadibna hadal aad iyo aad u qiimo badan oo aan aad u rajaynayo tulaabulcilmiga iyo cidda ay khusaysaa inay hadalkaa in badan isu taagaan ayuu hadalkiisa ku soo gunaanaday, oo markuu kala farqiyee uu yidhi: haddii qofka ujeeddadiisa iyo qaradkiisu adduunyada tahayna xaaraan bay ka tahay ama uma bannaana. Haddii ay tahay qaradkiisu daacada ay tahay, tanna uu kaalmaysanayo oo hadafkiisa aan ahayn oo aanu eegaynin, ayaa wuxuu yidhi: waalirtisaaqu biacmaali albiri laysa min sha'ni asaalixiin, acnii ida kaana inama maqsuuduhu bilcamal iktisaabu almaal. Wuxuu yidhi in risiq laga doono acmaasha khayrka ah ma aha dhaqankii dadka wanwanaagsan, saalixiinta, dadkii wanwanaagsanaa dhaqankooda may ahayn in masaariif laga doono acmaasha khayrka ah. Waxaan uga jeedaa buu yidhi, haddii shaqadan wuxuu ugu dheggan yahay ee ugu maqiiqan yahayba ay tahay inuu maal ka helo. Haddaynu isweydiinno, qofka aan waxba garanayninee ama cid ka taqaana ay joogtee meeshaa ku dhegani wuxuu uga fuqi laayahay ee haddii weliba lays yidhaahdo ka kaxeeya uu intaasoo oday iyo ciidan u soo istaadhayo, ma khayr jacayl baa mise waa shilimaadka? Dadku caqli bay leeyihiin, qofkuna isagaa garanaya naftiisa waxa ku wareegaya. Haddii xitaa malo wanaagsan laguu sameeyo, naftaada waxa ku wareegaya adigaa garanaya, cidi kaagama taqaano. Waxaanina waa diin, xisaab baana ka dambaysa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, yaa loo cabanaya? Masaajidadu yay u cabanaysaa? Tashtaki ilaa rabbiha jalla wacalaa. Rabbigeed, ile waa guryihii Ilaahay. Haddii gurigaaga maanta cidi soo weerarto oo waxaadan doonayn laga dhex sameeyo, cidda qoriga soo qaadanaysa waayo?
De waa ciddii lahayd. Idan cidda ay masaajiddu u cabanaysaa ugu horayn waxa weeye waa ilaa rabbi alcaalamiin. Maadaama adduunyadani aan ahayn daaruljazaa, meel laysku abaalmariya aanay ahayn, cidda ay ka cabanayso aakhiraa loogu dubdhigaya. Adduunyadana waa laga yaabaa inay wax ka soo gaarhaan, dhib ka soo gaadhaan, laakiin meesha uu jazihiisa kaamilan ku helayo, haddaan Ilaahay u dembi dhaafin oo cabashada iyo dulmiga masaajidda aan laga daynin, Ilaahay bay u cabanaysaa. Waxay kaloo masaajiddu u cabanaysaa bacd Allaahi jalla wacalaa ciddii waqaftay ee waqafkan bixisay, ciddii waqafkan bixisay iyo ciddii mas-uuliyad looga dhigay iyo ciddii diinta mas-uulka ah, ama wasaarad awqaaf ha noqoto ama culumo ha noqoto, cidday doontaba ha noqoto, ciddii wax ka qaban karaysa hawshaas ee ka qaban weyday, ciddaana way u cabanaysaa. Hadday ka gabood falaan oo dhegaysan waayaan cabatinka aan caawa idiin soo gudbiyey, cidda ay khusayso ee wax ka qaban karaysa hadday ka qaban waayaan, iyaguna way ku dambaabayaan, walaa shak. Tala bixintaan ku soo ururinayaa waxay tahay, Burco masaajidda intan ka badan uma baahna. Masaajid dambe ayaan la dhisin inta kuwaa la hagaajinayo. Haddii kale dembigun baynu isku sii badinaynaa. Kuwaa inta la islaaxinayo oo xaalkooda sidan laga bedelayo oo masaajidada lagu soo haybadeedii loo soo celinayo oo cidda qur-aanka akhriyaysa iyo cidda tujinaysa iyo cidda khudbadaynaysa iyo cidda adibaysaaba ay mu'ahalin yihiin noqonayaan, cidna aan laga hor istaagaynin, oo qof muslimoo doonaya khayr inuu ka sheego maanta waxa dhacda oo weliba qarbiga ku badan oo dhacda oo masaajidada ka dhacda in laysku dilo, oo waxa weeye inta kan laga guuro la yidhaahdo innaguna aynu masaajidkaa dhisanno haddaynu reer hebelnahay oo xaggaa mid ka qotomino, in laga dhigto goobo shaqo laga helo, masaariif laga doonto laga dhigto, in dadkii lagu afwaajiyo, qofkii khayr doonaya inuu ka sheego lagu afwaajiyo, guddi lagu afwaajiyo, guddi laga yaabo inaanay masaajidkaba la soconba, masaajidkaba aanay la socon. Marka cidda masaajidka naadir looga dhigaya waa inay tahay cid wixii loo baahnaa ka dhex fulinaysa. Laakiin nin meel dukaan iskaga haysta ama magaaladaba aan joogin, masaajidku guddi buu leeyahay, guddidaa ha lala sugo, tactiil weeye, la catilayo masaajidadu wixii ay qaban lahaayeen. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadka masaajidada dhisaya ama lacag ku bixinaya ee waaqifka ay shuruud inuu xidho, waayo culimadu waxay yidhaahdeen shardulwaaqifi ka nasi sharci. Qofka waaqifka shardigiisu haddaanu baatil ahayn wuxuu la mid yahay naska sharciguu la mid yahay, khasab waa lagu khasban yahay inuu ilaaliyo. Haddaad hanti leedahay lagu yidhahdo maanta masaajidkan bixi wax ku darso, waan ku darsanayaa, waan dhisayaa, laakiin shuruud baan wataa. Shuruuddu waa maxay? Anaa masaajidka maamulaya, waayo adigu dan gaara kama lihid oo dee xoolahaagii baabadgelisayba, anigaa maamulaya, ama cid ummadda u dhan baan u dhiibayaa oo maamulaya, cid iswadato gooniya u dhiibi maayo. Xaq buu leeyahay sidaa yidhaahdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, wakhtigu wuu dheeraaday, weliba anoo dareemaya mawaadiicda noocan oo kale ahi inay qariib tahay in la isaareeyo, laakiin aan u arkay inay khasab tahay. Waxa aan garanayaana ay igu khasbayaan inaan waxaasoo kale sheego, aan ummadda la wadaago. Waxaan u arkayaa inay khasab igu tahay, maadaama arrinkani aanu ahayn arrin qarsoon oo waxa weeyaan cidda hoos u ogi ay garanayso dhibka ka jira, ayaan waxaan jeclaystay inaan la wadaago cidda codkaygu ay u gaadhayo, anigoo rajaynaya in aynu isla faahanno qodobada aan sheegay in ay jiraan oo wax waaqaca ay yihiin iyo inay u baahan yihiin inaan la dugsanayn wax laga qabto.
Sideebaa wax looga qabanaya? Wax ka mida waan tiltilmaamay, laakiin waxaan anigu goynaya keligay goyn karayo ma ah, waa wax ummadda oo dhan u yaalla cidda ay khusayso. Intaa haddaynu isla fahanno, waxaan isleeyahay ujeeddadii aan kelmaddan igu kaliftay inaan soo jeediyo ama aan soo bandhigo, waxaan isleeyahay waad gaadhay. Fama kana min sawaabin famin Allahi waxdah, wma kana min khata'in faminii wamin ashaytaan, wallahu warasuuluhu bari'aani minh, wsala allahu wslama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaha Allahu khayran. Ilaah subxaana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo kelmadda aadka oo qiimaha badan leh ee bulsheed ee waaqicii aynu ku timay ee aan ku dhex noolay aynu ka soo dhex toosinay ka sheekeynaysa. Aad bay u baahan mawaadiicda kuwa lamidka runtii ilaa loo badiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala inagu anfaco masaajidadana cid ilaalisa oo hagaajisa ama inaga ha ahaado maqalkana ha ahaadana, Ilaahi subxaana wa tacaala ha u keeno. Waxaan kusoo xidhayaa laba su-aalood oo bulshada ka yimid oo sheekha la soo weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay tahay, uu leeyahay inankan ama qofka wax weydiinaya sheikha: "Sheikh, dhismayaasha masaajidka lagu waqfay ee ku waqfan maxaa iiga bannaan inaan ka isticmaalo, sida malcamadaha oo kale, haddaan mas-uul ka ah?"
Masaajidka wax kasta oo raacsan oo dhismo ah waxaa loo samaynayaa shardiga waaqifku wuxuu yahay. Haddii loogu talagalay meherado masaajidka dacmisa, meheraday noqonayaan. Haddii loogu talagalo goobo wax lagu dhigto oo diin lagu barto, sidaasay noqonayaan. Marka marba siduu waaqifku ugu talagalay ee ayaa la samaynayaa. Wixii loogu talagalay waxaan ahaynna laguma qaban karo. Wixii loogu talagalay waxaan ahayn laguma qaban karayo. Marka dee arrinkaasi khulaasadeedu waxay tahay, wixii waaqifka iyo cidda meeshan dhistay waxay ugu talagashay ayuunbuu noqonaya. Hadday loogu talagalay bakhaar masaajidka wax loogu xareeyo, bakhaarkaasuu ahaanaya. Haddii loogu talagalay inuu meheradu noqdo, meherad buu noqonaya. Haddii loogu talagalay meel la seexdo, meel la seexduu noqonaya. Haddii loogu talagalay malcaamad carruurta wax loogu dhigo, dee malcaamad bay noqonaysaa, oo malcaamadaas wixii waxaan ahayn laguma samaynaya. Marba waxay u noqonaysaa shardiga waaqifka iyo ciddii meesha waqaftay waxay ugu talagashay. Nacam.
Sheekhu mahadsan yahay. Kole saa-ilku asagu wuxuu caddeeyey wuxuu macaamad masaajidda macaamada ku waqfan asagu. Waaya, waan u raacayna sheekha. Ninkan wuxuu leeyahay masaajidka waa tiri hala camiro. Marka wuxuu leeyahay: "Sheekh, gabadhayda masaajidka ma kula kulmi karaa?"
Muxuu yidhi?
Gabadhayda masaajidka ma kula kulmi karaa?
Ma kula kulmi karaa? Ma hadduu dee uga jeedo kulan, laa ba'sa, yani wax dhibaato ah. Dumarku way soo geli karaan masaajidka, waanay ku ictikaafi karayaan, oo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu ay ahaayeen. Xitaa waxaa laga dhisan karayaa oo xilligaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhici jirtay in guryo yaryar laga dhisto, oo waxa weeye qofku dhinaca uu ictikaafsan yahay in guryo yaryar, guryo waxaan uga jeedaa meel qofka isaga u gaara oo u xidhan inuu ka samaysto intaa uu ictikaafka ku jiro. Afooyinka nebiguna way iman jireen, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu kula kulmi jiray, oo looga jeedo dee inuu ama la hadlo ama wax weydiiyo ama wax la mida wuu weydiin karayaa, oo wax dhibaato ahi ma laha. Wallahu tacala aclam. Suuragal maaha, sax ma aha, taasi sax ma aha. Masaajidka lagumana samayn karo. Haddii qofku uu xitaa janaabo qabo, masaajidka ma soo geli karo. Wallahu tacala aclam.
من عصيت الله يوما غافلا، أنسيت أن الله قد أعطاك نعم عليك كثيرة.